Raadinaysaa. Daraas waxay soo qaadata dhalo qamre ah, beer, qab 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 dadka hortooda. Na maxaa cabaysaa? Beer waaye ku tiri. Oo maxaa beer waa khamriya, maxaa kuu geey? Waxaa arkay Queen Qaawan oo cabayso, anna waan soo gatay. Marka beer alla inuu qabriya ma ogeen. Yaa ogeen inay Queen Qaawan waxay cabtay ay khamro tahay? Yaa ogeen? Maxaa la dhahaa beer waaba akrinaysaa, beer bayba dhowsaa, cid u sheegta malaha. Beeraa ku qoranay taaganta, ayadaaba sheegaysa beer inuu khamriya. Yaa ogeen? Taada kale, dukaanka markaa aadid, Yurub iyo Mareykan waa isku mid. Dukaanka markaad tagtid, cabitaanka iyo khamrada isku meel lama dhigo. Bar iyo koonfur aa la kala dhigaa, bar iyo koonfur aa la kala dhigaa. Anaga horta meesha Maraykan waa inaa ID-ga dhiibtid ilaa oo 100 sano maa jirtid, adoo ciro kaa soo baxday xitaa haddaa khamro soo qaadatid, ID-gana tusiyaa lagu leeyahay oo kaarkaaga ID-ga inaad tustid waay. Marka qoftaan waxay samaysay, haddana waa oroday. Waxay arkaysaa, mataqaanaa, markay waxyaabo waalwaalo samaysaba inay Soomaaliya oo dhan kusoo habsanayso, daawanayso. Way oroday, waxay soo qaadatay pizza oo khansiir ah, kas i kibir gabar u saaranaa tirnaa, walaalay, waxaa cunaysa khansiiraa saaran. Dhilayahay aabaheed wastada ee kan gabadha intay caysee ka tuurta meesha. Nama anagaa noo sheegaysaa, nama anagaana oqoonin. Indha adeeg, waa la wada aamus. Qof wax dhihi kara ma jirto qolkeeda. Haddaad soo gasho, waxba uma sheegi karto qoftaa, way ku tuuree, baloogeena kugu daree. Marka inti kumay ekaanine, way soo fadhiisatee TikTok. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caysho ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo so aad noogu soo noqotaan ood noo daawataan. Aada umahadsantiin. Please, haddii aad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar insha Allahu tacaala. Guys, beryaan ka maqanayo waa ogtihiin. Markaa ka maqan tahay YouTube-na waxaa waaye views hoos u dhacaya. Waxaan kaa codsanayaa, walaashay macaan, inaad, maxaa la dhahaya, toole videogan toole iska share garaysid. Hadduu xitaa micno kula yeelan waayo, haddaa xitaa fahmi weysid meel u socdo iyo meel uu ka socdo, iska share garee, okay? Insha Allahu tacaala waxba kaama go-ayaan, ana waxbaa ku faa'iidaya. Marka videoga meel fog ii gaarsiiya, maadaama aan wax badan ka maqnaa, wuu iga dhacaya view, maxaa la views hoos wuu iga dhacaya, ii share gareeya. Okay, maanta ninkan ragga ah baan quraac siinayaa. Saa ogtihiin, waxaan ahay single mom, shan caruur haysato, shaqaa kasoo istaagay. Uniformkeyga waa idin tusi doonaa, idin kugu qaban doonaa. Ya salaam. Okay guys, and rabsho badan kadib, Ramla, stop mommy. Rabsho badan kadib, waa ogtihiin, hooyo waxaa ahay shan caruur haysato, habeen shaqayso oo maxaa la dhahaye, qaarna waxay aadayaan iskuul sare, qaar waxay aadayaan middle school, qaar waxaa laga soo qaadayaa baby sitter. Marka nolosha wallahi waa iska busy, guys. Uniformkeyga wataa, waa kugu qaban doonaa, waa idin tusi doonaa. Shaqada saa uga soo istaagay baan ku joogaa. Ninkaas ragga ah baan rabaa haddeer inaan quraac siiyo. Waxaan soo tuuray Filson oo iskuul sare kusoo tuuray. Waxaan soo tuuray kuwii kale oon school middle school, school dhexe, primary school aan kusoo tuuray. Waa soo baxay labadaana waxaan kasoo qaatay daycareka. Waxa dhan meel oo lug aa ku aadi kartid ma jirto. Waxa dhan waxaa waay ba gaariyaan wataa oo meel kasta aan ku aadaya, oo meesha Maraykanaa la dhahaa, meel aa lug ku aadi kartid oo Ilaahay abuurto ma jirto. Marka waa soo wada qaatay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Gurigeygaa imaaday. Rayaana haddeer cuntadan siinaya. Cunigan 3da sano jiro ilaa al'aana cuntooyinka la qaso oo ilmaha babyada yaryar loo qaso oo kalaa loo qasaa. Ninka intaas leeg oo 3da sano jiro cunto kale xaaraan afkiisa ma saaraya. Wuxuu cunayaa oo keliya chipsiga, ma aragtay, frieska oo McDonaldska, frieskaasuu jecel yahay. Waxa kale waa juice iyo cabitaan kale iyo maxaa la dhahay, adiiska caane caane iyo waxaaseetoo leh, laakiin cunto laguma karaayo ninkaas. Rayaana kuusoo xigto. Cuntada markaa isku daydid inaa Rayaan, Ramlo aan dhehe, Ramlo, cuntada markaa isku daydid inaad siisid waa lalaboone, xitaa aragiisa ma rabto. Cuntada oo dadka bini aadamka, dadka waaweyn cunayaana cunaysaa qoftaas, ma ogolo. Waxaan way kala laboonay. Kanna cuntada kale afka daa u saarto waa matagoyaabo kaluu rabaa. Waxaan saa loo qaqasaay. Cuntooyinka aan u qasan waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, saa waxa uga faa'iidaan. Ninkaas intaas wuxuu kula soo ekaaday waxaan la qasaayo. Cunto kaloo bini aadamka cunaan weli muusan cunin.
Marka muhiimadda maanta ayaga inaan ka hadla ma ahan, guys. Sheeko kalaa meesha usoo galay, waana ogaan doontaan. Xoogaa waa igu yara buuqooyaa, maskaxdii ay qarxooso, waa daalana. Horta uniformkayga idin tusaaya. Ma qabaysanin, dharkiiskama dhigin. Kuwii markaa iskuul kusoo tuuray, haddana kuwaana cunto siinaa. Markaa cunto siiyo oon, maxaa la dharjiyo, masaasadooyinkooda dhaqo, caano ugu shubo, baan sariirta la aada, maxaa la dhaha, baan qabaysanaya. Markaa qabaysto, sariirtaas la wada aadaynaa, dig waa wada seexanaynaa. Marka xalay dhanna waa shaqeynaya, hadda waa subaxnimo. Okay, muhiimadda waxaa waaye videoga maanta usoo galay. Videoga waxaa usoo galay maanta inaan style ka hadlo. Okay, style qofka aqooni, sawirkeeda inta idiin soo saaraya iyo, maxaa la dhahay, erayadeeda iyo waxay ku hadlayso. Gabadhan waa gabar aad nooga yaabisay. Dadka oo social media ku jiro o dhan way ka hadlayaan. Waxaa idiin sheekeynaya anoo cunigaasna cunto siinaya. Bal maskaxda way qarxda, wallaahi bilaah. Kaamarada dhankaa noogu soo gedi. Okay, anoo idiin sheekeynayo baa cuniga cuntada siisanaya, because waqti ma hayo, wallaahi bilah. Haddaa haddeer ka faa'iidaysan waayo, aan seexan waayo, kuwii waqtigooda soo dhow. Waa inaan 6 saac markay tahay kacaa oo qado kariyaa oo wixii kala diyaariyaa oo guriga kala hagaajiyaa oo ordaa, haddana kuwii iskuulka kasoo qaadaa. Midba meel, midba iskuul waaye. Kuwaana geeskan magaalada, kuwa kalena geeska magaalada. Waxaa waaye marka, guys, welcome to single mother's life, yeah, single mom life. Waa kan ahe xabadkeygaas, ma aragtee? Baan u garaacanayaa kuwaan dhul ma dhacayaan, guys. Naag adag. Waxaa idiin soo duubayaa routine-ka from shaqada markaan kasoo baxo, Filsan qaado oo iskuulkeeda kusoo tuuro, Faysal iyo Salme qaado oo iskuulkooda kusoo tuuro, kuwaan aan daycare-ka kasoo, waxaasoo dhan baa idiin soo duubaa, idiin soo gelinaya, saa u aragtaan bal waxa aan maraayo, irfaadka, cuntada aan karinaayo. Maxaa la dhahay, tan waxay cunaysaa ukun iyo waxyaabahaas ay cunaysaa, waxaa ma cunayso. Kan waxaanu cunaa, waxaan gooniyaa loogu sameynaa. Ani waxayga gooniyaa u samaysanaa. Badanaa maba cunaba markaan seexanaayo oo, maxaa la dhahay, hadhow kale markaa qadada kariya aa wax yar ka cuncunaa. Marka ayagaas le waa. So sheekada maanta style bay ku saabsan tahay, anaga ma ahan. Waaba isku ilo day shaydaanka meela igu dhajiyeen. Allah, aniga ilmahaaneetol wadna wadna kurkur, wadna garaac. Geedkaas mujeedaan, qofka TikTok fiirsadee, prank-i igu sameeyeen. Geedkaaseetoole musqusha ii dhex dhigeen, haddana halkaana ii saareen. Waa muraayada hadda soo gado quruxda badneed, guys, ay iga dul saareen. Okay guys, gabadhan Style ah waa gabarh Soomaaliyeed oo tahriib ku gashay. Tahriib bay waxay ku gashay waddanka Jarmal. Okay, da ahaan ana waxaan ku qiyaasay ilaa iyo 25, 27 meelahaasaan ku qiyaasay da ahaan. Adigana markaad wejigeeda aragtid iska qiyaaso. Kolley qof weyn ma ahan, waa adi qof yar waay oo dhalinyaro iska ah. Gabadhan waxay kasoo shaqaysan jirtay Sacuudi Carabiya ee kasoo shaqaysan jirtay. Meesha lacagta ka dhuratay waa Sacuudiga, oo lacagtaas waa lacagta ay kusoo tahriibtay oo Jarmalka kusoo gashay. Dhul dhan ay soo jeexday gabadhan. Gabadhan Jarmalka markay imaaday waxay isku dhiibtay da'yar. Da'yaray kusoo gashay. Da'yar markay kusoo gashay, waa og tahay dee, da'yar markaa kusoo gashid waxaa dhacayso, da'yar markaa kusoo gashid waxaa lagu sameynaa hooyo aaba caddaan ah oo, maxaa la dhahaya, ku ogaadaan oo iskuul iyo wax ku geeyaan oo xaaladaada la socdaan oo, maxaa la dhahaya, ku korsanayaan. Dabcan way ku korsanayaan, waalida ku noqonayaan. Marka gabadhaa markii loo geeyey waalidkii, waalid loo sameeyey oo caddaan loo sameeyey oo la rabay inay ka faa'iidaysato oo high schoolkeeda aada, 4 sano kadibna college aadaysaa. Dadkan ayagaa waalid u ah, waxay usoo qaadayaan sharci weyn. Anagaa dhalnay leeyahay, anagaa korsanay, sharci weynay saas ugu soo qaadi lahaay. Naagtan Jarmalay ahaan lahayd, adduunkeeda meesha rabto ee lugta dhigi lahayd. May sameynin. Maxay tiri? "Dhegaysta, oday iyo oday iyo habaryahow, wax i dhegaystay," tiri. "Aniga da-yar waxaan iskugu soo dhiibay inaa waalidkii dhal uu dacwoodo, laakiin da-dayda ma aha, naag weyna ahay, aniga naag weyna ahay. Da-daas wax oo, maxaa la dhahaye, been aan sheegay ahayd." Ogaada, askaraa loogu soo wacay reerka. Waxay dhaheen, "Qofka ilma ahaan noogu keentay, naag weyna ahayd taagantahay, waa kaasay la hadlo." Waa lala hadlay. Waxay tiri, "Haa, aniga been baan sheegay." Saas miya ahaa? Kaalaa lagu dhahay. Way soo dafeen askartii, waxay ku dhex tuureen xaarada qaxootiga Jarmalka ku dhex taalaa lagu dhex tuuray.
Yaa isku keensada dhibaatadaas iyo inay haddii kow qaxooti noqoto iyo rafaad iyo silac? Ayadaa isku keensatay, afkeeda isku soo toogatay, way isku toogatay, soo maaha? Edab ma yeelata haddar, waaba isu soo toogatee, ma edab yeelato? Ma yeelanayso. Meesha iskumay joojinin. Meesha marka la keenay, markaad single tahay oo ilmo aadan wadanin, saddex saddex qofaa qol, halka qolba laisla seexiyaa. Qoftaan gabdha Carab ahaa la dhexgeliyay. Gabdhihii Carabta marka la dhexgeliyey, gabdha Carabaa la dhexgeliyey. Gabdhihii Carabta marka la dhexgeliyey, marba miday kusoo booday, marba miday kusoo booday, marba mid. Markii la kari waayey ee waxay sameeyeen, ayada keligeeda qol la siiyo, keligeed aa qol la siiyo. Keligeed qolkii ee deganeed ma adan may ku yeelanine. 24 saac waxay ku jirtaa live. Jarmalkan waxaa la yidhi meesha 9-ka lagu gaaro. Ani Maraykana joogaa, Maraykan naftarkeeda saas waaye. Habeen bar saq dhexe intaas kasoo kacday miska qaqaylin kartid, askaraa lagugu wacaya. Naagtan waxay samaysay, live ay soo galaysa. Ninka dariska oo ajnabi ahaa u imaaday, mindha Carab wuxuu ahaa ma aqaaniye, wuxuu ku yiri, af Jarmalku kula hadlaya, wuxuu ku yiri, "Buuqa naga dhaaf, waa seexanaynaa, xilli dambaal marooya, naga aamus." Ninkii laba erey ee tiri, midhaa way caysimiya ma aqaani, wuu ka tegay, wuu orday, securityku u wacay. Guys, wiilkeyga waa ilaab. Securitkii u wacay, securitkii oo ordaayo baa u imaaday. Security wuxuu yidhi, "Hey, maxaa dhib maa jiro? Maxaa la qaqaylinaysaa? Makaa jiifan karnaa?" Hay tiri, "Waa iga jiifan kartaan." May haana may dhihin. Adi af Jarmalkee laba erey ay taqaanee ku tuuratay. Labada erey ani ay tuutuuranaysan waan ka shakiy. Waxaan u malay inayba qofka caynayso qoftan oo maxaa la dhahaye, afka luuqada ma garanaysa, caayda le amaa la baray. Ninkii waa xanaaqay, booliisku u wacay securityka ahaa. Booliiskii ordaa u imaaday. Albaabka fur, waa furi weyse. Albaabkiyaa lagu jibiyey qofta. Albaabka marka lagu jibiyey, hey, okay, mommy go and wash you in a minute. Marka albaabkiyaa lagu jibiyey. Albaabka marka lagu jibiyey, qoftaan naftii u macaanaat ya waa loo hanjamay. Waxaa la yiri, waxaa lagu siiyey last warning, waa kama dambaysta lagu dhahay, kama dambeys, waa kaa daalnay, wax kastaa kugu sameynay, meel kastaan ku geynay, wax walbaa kugu sameynay, waa kaa daalnaa lagu dhahay. Anaga haddaad dowladda Jarmal nahay, gacmaha kaa farxalanayna, waa marka ugu dambeysaa lagu dhahay. Banaankay soo fadhiisataa, alla baaye, alla gumaysiga maxaa waayeye, alla Muqdishoan ku noqoniyey, alla saan aqli ma ahane, alla kaniisad baan iska dhiibiyey. Kaniisadana waxaa ii soo koray wiilal oo Jarmalka jooga, qolkayga soo koray oo TikTok oo ka sheekeynaya. Kaniisadda naftirkeeda process bay leedahay, intaasoo bilood bay kugu qaadanaysaa xataa kaniisadaas inay ku qaadato. Kaniisadana waxay qaadanee, kaniisadda intaa ku gargaraacdid, waa laisoo ceeri, banaana laigu soo tuuray, intaa dhahay haa kaala soo gal, intaa joodara kuu dhigayna ma ku dhahayaan. Meel baa lagu kireynaa guri, waxbay kuu raadinayaan, mas-uuliyadaaday qaadayaan. Kaniisadda waxaas waay. Kaniisadda yaa mas-uulkeeda qaadaa? Hooyo single mother ah oo xanuunsatay oo midhaa shaqo la-aan ku dhacday oo maxaa la dhahay waxse ka yihiin, dadkaas oo kale caawisaa. Kaniisadda kuma caawinaysa hadaa kibirkaaga iyo qooqaada aad guri iskaga soo baalkiyeysay oo bariiskaaga ciid iskaga soo beegtay, kuma caawinayso kaniisad. Marka qoftaan sharci dhan ma fahansana. Meesha dhan 2 sanay joogtaa, 2 sana ha joogto, 2 sanay joogtaa, soo 2 sana ha joogto, labadaas sanaba life ay ku jirtaa. Reer Muqdisho ay la sheekaysanaysaa. Qoftaan waddankay joogto war dhanba kama hayso, af ma baranin, sharci ma qaadanin, waddanka qaxootiga ku joogtaa, ma isdhowrayso, ma dhowrsanayso. Qoftaaneet hole dadka waxay leeyihin waa masaakiin, waxay ogtaha ma lahan, qoftaaneet hole way xanuunsanta. No, qof xanuunsan adduunkaasoo dhan iskuma soo jeexayo. See uga soo baxda ayadoo nool markay maxaa la dhahaye taariibka ay ku jirtay? Hadday qof xanuunsan tahay, meeshaas intaa iska kibrisa afka lagu dhufta aa laga tuuri lahaa, maxaa la dhahaye, doonta laga tuuri lahaa. Qoftaa miirkeeda waa joogaa, aqligeeda way qabtaa. Waxaana dadka Soomaalida social media TikToka sa u bubuuninayo ee attention ka raadinaysaa. Daraas waxay soo qaadata dhalo qamre ah, beer, qab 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 dadka hortooda. Na maxaa cabaysaa? Beer waaye ku tiri. Oo maxaa beer waa khamriya, maxaa kuu geey? Waxaa arkay Queen Qaawan oo cabayso, anna waan soo gatay. Marka beer alla inuu qabriya ma ogeen. Yaa ogeen inay Queen Qaawan waxay cabtay ay khamro tahay? Yaa ogeen? Maxaa la dhahaa, beer waaba akrinaysaa, beer bayba dhowsaa, cid u sheegta malaha, beeraa ku qoranay taaganta, ayadaaba sheegaysa beer inuu khamriya. Yaa ogeen? Taada kale, dukaanka markaa aadid, Yurub iyo Mareykan waa isku mid.
Dukaanka markaad tagtid, cabitaanka iyo khamrada isku meel lama dhigo. Bar iyo koonfur aa la kala dhigaa, bar iyo koonfur aa la kala dhigaa. Anaga horta meesha Maraykan waa inaa ID-ga dhiibtid ilaa oo 100 sano maa jirtid, adoo ciro kaa soo baxday xitaa haddaa khamro soo qaadatid, ID-gana tusiyaa lagu leeyahay oo kaarkaaga ID-ga inaad tustid waay. Marka qoftaan waxay samaysay haddana waa oroday. Waxay arkaysaa, mataqaanaa, markay waxyaabo waalwaalo samaysaba inay Soomaaliya oo dhan kusoo habsanayso oo daawanayso. Waa orod, waxay soo qaadatay pizza oo khaansiir ah, kas i kibir gabar u saaranaa tirnaa, walaalay, waxaa cunaysa qaansiiraa saaran. Dhilayahay aabaheed wastada ee kan gabadha intay caysee ka tuurta meesha. Nama anagaa noo sheegaysaa, nama anagaana uqoonin. Indha adeeg waa la wada aamus. Qof wax dhihi kara ma jirto qolkeeda. Haddaad soo gasho, waxba uma sheegi karto qoftaa, way ku tuuree, baloogeena kugu daree. Marka inti kumay ekaanine, way soo fadhiisatee TikTok tumboonigeeda. Maanta kiya ahaay, ma ogtihiin tumboonigeeda dhac banaanka. Qoftaaneetoole, wallaahi, if it's not attention, mindkeeda way qabtaa, maskaxdeeda waa just waa u joogtaa. Wax walbana waxay u sameynaysaa attention. Dadka Soomaaliya jooga attention inay fahmi waayaan laga yaaba. Waxay u sameynaysaa viewska. Annaga dhanaa social media ku jirno, viewska waxyaabo badana u sameynaa, laakiin waalnidaas cad oo saas ah Ilaahay nama gaarsiiyo, iimaanka saas nooma lacsiiyo qofta. Marka si markaa u fiiriye, hooyada dhashay ah waxaa la yidhi liveka intay usoo gashay markay taliyaha wiilka xunkaa bidaarta dheer, bidaartiis waxaa iga galaba, wiilkii taliya la dhahayay oo koofiyadda iska dhigaynin, wiilkaas markay ka daba ordaysa, hooyadeed usoo korto, hooyo macaanaysa wax u wadaay tiri, waxaanay toole qofka hoos hoosaa loola hadlaa, maxaa la dhahay, waxaan asaan sida isku dhaama ku tiri. Naa habaryahay, ma aniga ma ninka ma koraayaa, ma livekan ku dul koraayaa? Intay tiri hooyadeed live ka tuurtay. Walaasheed macaano hooyadeedii aabaheed dhaleen aa Jarmalka la deganaa lagu yiri, oo qaati bilaa ka istaagay, banaanka ka istaagay, because qof kasta qorbaa la dhahaa meeshaanay toole. Walaashay oo waala markaan soo xareysto oo dariska ay kusoo booda, aniga macalaa ayada macalaa ilmahana ayaga qaadana, ani ayadana banaankaas la iskula keen tuuraya, because khayr masuula taa, qof waalana guri kusoo xareysata, ilmahaasa dili kartaa lagu leeyay. Okay, Soomaali Maxamed, waa soo gabagabeynaya because Rayaan wuu idhibooyaa. Waxaan rabay inaan uniformkayga shaqada idin tuso. Romla yarna waa tanaahe iyo iga ceshto. Waa kana uniformkayga wataa. Funaanada xitaa lama ogola inaad sii daysatid, mashiinaa kaa qabsanaysaa lagu leeyahay. Xijaabka saana iga dhab eh, xijaabka inaan gees u maroojiyo ma ujeedaan? Xitaa hadduu uu loose yahay, waxaa lagu leeyahay markaa furfursanaysid, maxaa la mashiinta kaaga dhigi. Waa kaas isleenaana noqday, guys, waa isjecjeclaan wayaa yani. Ramla yar waxay taagantaa hal iyo arko haddana Ramla yar.
Hi.
How are you guys? See tihiin habar yar yaraa? Okay, gabdha, waxaa kaloo rabay inaan idin tuso cuntada oo Rayaan. Waa kana cocoa la dhahaa. Waxaa laga sameeyey qamadi iyo waxyaabo aa laga sameeyey. Caanahana niidahaanaan siiyaa oo ilmaha ah, 1 sano iyo wax ka koreeya ku qoran. Caanahan weligiisa cabaa. Geedan waa aniga taan ku quraacdo subxian ku quraacda. Ayadana waxaa laga sameeyey qamadi quraacdeyda subxi. Marka waxa dhadhanaankii wixii oo dhan aan ka fogaaday, geedaasaa cunaa. Hadduu rabo wuu cunaa asaga xitaa kan, laakiin wuxuu ka jecel yahay cocogan. Cocogaanu aada u jecel, cocogaanu aada u jecel yahay. So waa kaasa. Waxaa kaloo ilaabay, geedaana waa ugu daraa, cheesena waa ku daraa. Cheese maxaa waaye? Subag, subag Soomaalida. Cheesena waa ku daraa, oo waxaa kaloo ugu daraa ukun, protein iyo balaayi iyo fat iyo waxaas oo dhan looguma talagelin, kuma qorno in lagu daro. Ani waan ugu daraale because si kale wax laguma siin karo. Ukun iyo waxaas caadi uma soo hordhigi karto sida Ramlaha usoo hordhigay sidoo kale. Soo marka cuntadaasa ugu dhex qariya waxa dhanna. Markaa isku baalkay waa isku shiida, markaa isku kariya waa isku shiida, iyadoo baalkigii ahaa la siinayaa dhiiqa dhiiqa ah waa laba laba.